Hal ficil uu sameeyey ayaa noloshiisoo dhan bedeshay. Isagoo ku nool nolol iska basiida oo normal ah ayaa mar keliyaata noloshiisa waxay isku bedeshay milyoneer. Micnaha wuxuu noqday nin taajir ah oo hantiilo ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam walaalaha qaaliga. Meel kastood adduunka joogtiin, waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta, Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka ha u siyaadiyo. Inta xanuunsanaysana, Rabbi subxaana watacaala caafimaad sareecana ha siiyo, dembi dhaafna ha uga dhigo. Aamiin dhaaf. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Insha Allah biidnillaah, qisadan maanta inila wadaagi doono waa qiso laba wiil oo asxaaba dhex martay. Mid ahaan ayaa insha Allah qisada laga warinaya oo soo warinaya. Waxaan ahayn buu dhahay, micnaha wiilkay asxaabta ahaayeen dad asxaab ah, saaxiibo ah, isku dhow, dee saaxiibtinimo tan wayba dhaaftay, walaalo ah ilaa iyo yaraantii ilaa iyo intii ay ka waaweynaanayeen. Kabacdi waxaanu ka wada shaqayn jirnay iskuul, labadayaduba waxaanu ahayn macalimiin. Waxaanu ka wada shaqayn jirnay dugsi, dugsigii aan ka wada shaqayn jirnay. Maalin maalmaha kamida ayaanu desaan u wada shaqaysan jirnay ayaanu wada fadhiisanay. Waxaan isweydiinay, maadaama muddo macalimiin ahayn, waxyaabaha aan qabsan karno ee aanu ku bedelan karno, maadaama mustaqbal dheer oona sugayo. Waan wada hadalnay, waan wada tashanay. Waxaan dhahay, bal ka waran haddii aan ganacsi bilowno oo aanu, maxay ahayd, supermarket aan furano? Waan isku waafaqnay. Waxaan isdhahnay, adigu lacag soo qaado, soo deynso, aniguna lacag baan soo qaadanaya. Kabacdi waan isku darsanaynaa, supermarket baynu dhiganaynaa. Kabacdi nin walba goonidiisa ayuu lacag u doontay, 150,000 oo Sacuudiyana, ka kalena 150,000 oo Sacuudiyana ayuu dhinaciisa u doonay. Nin walba bank ku tegay, lacagtii buu soo deynsaday. Kabacdi lacagtii waa la isku darsaday, 300 bay noqotay oo lacagta riyaalka Sacuudiga ah. Kabacdi markii la isku darsaday, supermarket ayaa la furtay. Supermarketkii markii la furtay, waanu wada nooleyn, asxaab waanu sii dhaafno, hadda shurakaaba noqonay oo meel wada le, meherad wada haysta. Waanu guurguursanay, ciyaal baanu ka dhalnay, ilaa iyo ciyaaladii aan dhalnay qaarkood guursadeen, macnaha dad waaweyn baa la noqday. Kabacdi markii xaaladdu saa ku socotay ee ilaa awlaadeedii guursatay, supermarketkiina Ilaahay noo barakeeyey oo uu noo weynaaday businesskiina, ayaa maalin maalmaha kamida wiilkii aan asxaabta ahayn wuxuu dhahay, "Saaxiib, waxaan rabaa inaan qaybteeda supermarketka aan qaato, liana waxaa jirta howlo fara badan oo igu soo baxay, deymo la igu leeyahay oo aan xalin kari waayey." Markaasaan ku dhahay, balka si kale miyaynaan ku xalin karin adigoona qaybtaada qaadanayn? Markaasuu dhahay, may, waxaan ku bixin karo malahan deyntaasi, weliba inay wax ka hadha mooyaane, xataa lacagta supermarketka aan ka qaadanay uma malaynay inay gudi doonto. Kabacdi waxaan dhahay, saaxiib, waa si wanaagsan, waxaan jeclaan lahay inaan, maadaamood xaliskii ayna noqonayn, qaybta aad qaadanaysid inaan kaa iibsado oo aan anigu wada yeesho, laakiin iima suuroobayso oo hanti aan kaaga gato ma haysto. Waxaan sameyneynaa, waan iib geyneynaa, micnaha waan iibinaynaa oo waan xayeysiineynaa in laynaga iibsado, kabacdi waynu kala qaybsanaynaa. Okay buu dhahay. Supermarketkii biib baan usoo bandhignay inaan la gato. Kabacdi maadaama aan degdegaynay, waa lanaga gatay. Lacag dee aada u fiican nagama gadan, laakiin waa lanaga gatay. 700,000 oo lacagta riyaalka Sacuudiga ayaa lanaga gatay. Markii lanaga gatay, waanu kala qaybsanay. Isagana 350 buu qaatay, ana 350 buu qaatay. Anigu qaybteydii waxaan sameeyey, bankigaan dhigtay si ayna lacagtaasi ii gelin ilaa ayaan ka helayo meel aan isidhaahdo waad ku furan kartaa amba waxbay kuu qabanaysaa aan isidhaahdo adu bankigaan dhigtay. Wiilkaan saxaabtahayn xaqiisii uu qaatay, waanunu kala tegnay. Muddo ismaanaanu arkin, dhowr cisho, micnaha waanu isweynay. Anigu noloshaydan horey u raacay, waxaan raadinayay meel aan meherad ka furto amba dee intan lacagtan aan hayso waxay ii goynayso ayaan raadinayay. Anigoo sidaas muddo ku sugan ayaa maalin maalmaha kamida, aniga oo salaad tukanaya, salaad miskiid ku tukanaya, miskiid aan daris ahayn, ayaa waxaa dhacday markii salaadii faralkii la dhamaystiray Ayaa waxaa layidhi janaasaa taala, janaasadaas ayaanu ku tukanaynaa ee hala sugo. Markii sidaa lana dhahay, waan isweydiiyey magaaladiinan amba tuuladiinan ama xaafadiinan yaa ka dhintay, maadaamay xaafadani tahay magaalada khaasatan maahe xaafadan aan deganahay, xaafadii aan kusoo nolosha in badan kusoo qaatay oo aan garanayo qoysaska iyo dadka deganba. Waan isweydiiyey. Kabacdi in yar kabacdi waxaa la sheegay wiilka dhintay, hebel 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 baa la yidhi. Mise waaba ayo saaxiibkaygii aanu walaalaha ahayn ee shurakada ahayn ee sadiiqa isku dhow, asxaabta micnaha isku dhow aanu ahayn, ayaaba magaciisii la sheegay. Yaab, waan yaabay, waanan ama kaaga waan shoogay. Kabacdi salaadii baa lagu tukaday janaasadii, waanu qaadnay, waanu soo aasnay. Markii aanu soo aasnay kabacdi waxaan tegay gurigiisii, ciyaalkiisii baanu tegay. Waxaan ku dhahay, waan xaal wareystay, sidee wax u jireen aabo, ilaa iyo intee buu xanuunsanayay, maxaa ku dhacay? Markaasay igu dhaheen oo igu jawaabeen, waxba kuma dhicin, alxamdulilah, uu fiicnaa, saaka unbuu salaadii subax tegay, kabacdi nagumaba soo laaban. Markii saa igu dhaheen, alxamdulilah, gurigeygii baan iska aaday, iyagana waan u tacsiyadeeyey. Muddo kabacdi markii laga joogo ayaa maalin maalmaha kamid a waxaa ilbaabka igu soo qaraacay qof. Qofkii markuu igu soo qaraacay een ilbaabkii ka furay een soo dhaweeyey, wuxuu ahaa wiil aan maxay ahayday isku xaafad ahayn oo aan asxaab ahayn isaga laftirkiisa, laakiin asxaab fog baan ahayn. Markaan isxaal wareysanay kabacdi oo maxay ahayday tacsidii kabacdi aan wiilka asxaabta ahayn ee dhintay aan ka wada sheekeysanay, ayaa wuxuu igu dhahay, saaxiib, arrin ayaa jirta oo aan kuugu imiday. Khayr Allah ka dhigay, maxay tahay baan ku dhahay. Markaasuu igu yidhi, saaxiib, waxaa jirtay wiilkii saaxiibka aad ahaydeen inaan lacag ku lahaa 300,000 oo riyaal Sacuudiga ah aan ku lahaa. Kabacdi markii uu dhintay kabacdi waxaan u tegay xaafadiisii amba ciyaalkiisii baan u tegay. Waxaan ku dhahay, aabihiin lacagtaasaan ku lahaa ee deynta ka bixiya oo lacagtii isiiya. Markaasay ciyaalkiisii waxay igu jawaabeen oo igu dhaheen, anagu maadaamuuna wax cad oo aanad haynin, micnaha ciddii markaad ka qaadanaysay amba markaad ka deyn uu kaa deynsanayay ciddii joogtay amba warqada aad kala saxeexateen hadaynaan hayn, anagu lacagtaasi mana hayn, iminkana ma hayno, mana bixinayno, maadaama wax cad auna jirin. Marka adeer iska nabadgal bay igu dhahay. Markaasaan ku dhahay, okay, waa si wanaagsan, aniga ayaa ciyaalka u tegaya soona fahansiinaya, adigu aniga iga warsug. Okay baa dhahay wiilkii, sidii baan ku kala tegnay. Waxaan sameeyey xaafadii waxaan tegay wiilkaan asxaabta ahayn. Waxaan u sheegay xaaladda jirta iyo ninkaasi inuu lacag ku leeyahay. Kabacdi waxay igu dhaheen, adeer, anagu maadaama aabahay lacagta supermarketka uu iibiyey oo ku bixinayay deynkaasi, inuu aabahay weli kusii leeyahay in kale inaan caddayn helnaan rabnaa. Waqti xaadirkan horta lacag ma hayno, laakiin aslan waxaas inay caddaadaan baan rabnaa. Markaasaan ku dhahay oon fahansiiyey inuu odaygani micnaha oday hanti iskale uu yahay, uuna u baahnayn inuu qof lacag ku qabsado, laakiin uu rabo inaa deynta aabahood ay ka gudaan. Almuhim waxay dhaheen, may, anagu lacagtaasi shaqa kuma lihin, aabahayana lacagtii uu supermarketka ku iibiyey uu meel buu ku bixiyey, inuuna isaga ku bixinayay baan ogeyn, laakiin waxaas maadaamayna caddayn anagu waxba hadda ma hayno, mana awoodno inaan bixino. Okay, waan iskaga imaaday. Markuu iskaga imaaday waxaan wacay ninkii deynka ku lahaa saaxiibkay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, saasaa jirta oo ciyaalkii saasay igu dhaheen, sidii camal ay adigaba kugu jawaabeen. Markaasuu wiilkii ii dhahay, ma saaxibixin, aakhiro iyo adduunba waan ku haystaa lacagtayda, isagana uma xalaaleyn, iyagana umaan xalaaleyn, deyntaydaasi aan ku leeyahay waan ku haystaa aakhiro iyo adduunyaba. Okay, waan ninkii telefoonkii markiiba igu dhigay. Anigu arrinkii au dhahay baan aad uga naxay. Dhowr cisho ayaan ka fikirayay oo hadalkii iga bixi waayey. Saaxiibkii aad saaxiibka ahaydeen, eed wax u kala qaadan jirteen, eed wax isla cuni jirteen, eed ceeshow milix ahaydeen, ayaa iminka aakhiro micnaha uu dhintay deyn loogu haystaa, isagoo dhintay deyn loogu haystaa. Waxaan dhinacan ka bilaabaan fahmi waayey, maxaad sameysaa? Marka muddo kabacdi fikray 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 ee dhowr cisho arrinkii igu soo noqnoqday iga bixi waayey, ayaa waxaan sameeyey bankaan tegay. Markaan tegay lacagtii baan soo qaatay aan haystay, maadaama 300 au sheeganaya oo kun oo riyaal Sacuudiya, ana 350 baan haystay. 50kii maa 300 baan soo qaaday. Ninkii baan gurigiisii ugu tegay. Markaan ugu tegay waan la hadlay. Horta intaanan ugu tegin Oo sii ogeysiiyey inaan u imanayo. Waan u tegay. Markaan u tegay waxaan ku yiri, "Saaxiib, lacagtaadii waatan ee hoo." Markaan lacagtii siiyey, markaasuu igu yiri, "Lacagtan ma adiga ayaa bixiyey mise ciyaalkiisii baad kasoo qaaday? Micnaha ciyaalkii odayga marxuumka miyaad kasoo qaaday mise adiga ayaa bixi?" Markaasaan ku yidhi, "Adu maxaad ka rabtaa cidda bixisay, ama inaan anu bixiyo ama inay ciyaalka bixiyaan? Muhiimadaada waxayd inaan lacagta la bixiyo, lacagtiina waan ku siiyey aho." Markaasuu ku yidhi, "May, ma qaadanaya, wallahi ilaa ii sheegtid, wallahi ilaa aad ii sheegtid cidda bixisay qaadan maaya," buu ku dhahay. "Wallahi ilaa aad ii sheegtid lacagtan inaad adigu bixisay iyo inuu marxuumka ciyaalkiisu bixiye." Muddaan isku celcelinay oon dhahay, "Adi maxaad ka rabtaa? Qaado, isagana is ii sheeg." Markii dambe waxaan ku yidhi, "Aniga ayaa ku bixiyey oo ku siiyey, adiguna muhiimadaada waxayd inaad deynkaaga heshid. Waasan saaxiibo, lacagtaadii qaado, iskana saamax." Markaasuu ku yidhi, "Saaxiib wanaagsan baa tahay, mar haddaad lacagtii saaxiibkaa ka bixisay, 200 baan qaadanayaa, adi 100-kaa iska qaado, waanan saamaxay, cafiya musaamax buuna iga yahay." Alxamdulilah, mar haddii cafiya musaamax yahay, 100-kii waxaan ku dhahay, "Iska qaado." May buu dhahay, laakiin 100-kii ugu dambeyn aniga ayaa qaatay. Anigu awal 350 baan haystay, hadda laakiin 150 bay haray. Inaan meherad iyo wax raaraadsadana waa rabay, waxoogaa lacagtuna igu yartahay. Almuhim, muddaa kasoo wareegtay, hawshaydii baan iska sii watay inaan raadsado micnaha meel aan wax ka furan karo iyo sidii ay igu suuroobi lahayd, anoo og inuu dakhligaygu yar yahay. Maalin maalmaha kamid aan gaarigayga iska kaxaystay. Markaan iska kaxaystay oon meelo cusub oo dee la dhisay iyo meherado cusub iska soo indha indhaynaya ayaa waxaan arkay meherad cusub oo la dhisaayo oo imika un farihii laga qaaday oo kiro ah, micnaha bakhaar cusub oo kiro ah ayaan arkay. Waan daadegay, ninkii meesha ka shaqaynayay baan u tegay, ninkii meesha iska lahaa baa joogay cafwan, iyo nin kale oo ka shaqaynayay oo Suudaan ahaa, micnaha Suudaan ahaa. Markaan u tegay waan weydiiyey meheradan inta lagu kiraynayo, xilli inta la rabo. Waa la ii wada sharaxay. Waxaan dhahay, "Waan kiraysanayaa." Okay, ninkii meesha iska lahaa wuxuu ku yidhi, ninkii Suudaanka ahaa buu ii diray, wuxuu ku dhahay, "Lambarkiisa iyo magaciisa, tacliiqaadkiisa, micnaha waxyaaba informationkiisa oo dhan iiga qor ninkan." Ninkii Suudaanka ahaa baa magacaygii weydiiyey si uu iiga qoro. Markaasaan magacaygu u sheegay, hebel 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 baa la yidhaahdaa. Markaasaan codka micnaha kor u dalacay. Ninkii meesha iska lahaa baa magacaygii maqlay, wuu soo baxay. Markaasuu dhahay, "Iigu celi magacaagaasi." Magacii markuu maqlay wuu ka shakiyey. "Mar labaad bal iigu celi magacaagaasi, muxuu ahaa?" Hebel hebel hebel. Markaasuu ku yidhi, "Ina hebel hebel ma adiga? Haa baan ku dhahay. Ninkii saaxiibkii micnaha ka bixiyey lacagta deynta adiga miyaa? Haa baan ku dhahay. Haa, Ilaah u naxariisto, saaxiibkay buu ahaa, nin aan muddo soo wada nooleyn buu ahaa. Markaasuu ku yidhi, "Maasha Allah, nin wanaagsan baa tahay, nin aad u fiican baa tahay, nin qalbi wanaagsan baa tahay, nin walaaltinimada wax ka garanayaa tahay." Markaasaan anigu yaabanahay, ninkan xaguu kugu arkay, yuu kaa, halkuu kaa maqlay, siduu ku ogaaday? Almuhim, markuu ninkii warkiisii dhamaystay wuxuu yidhi, markii hore qorshaha waxa ku jirtay markaan meesha kireysanayo 10 sano inaan micnaha lacagteeda la qadimayo. Anigoo iska indha indhayn ba ahayd oo umaan socon meesha. Dee qof walba markuu wax raadinayo meelo badan buu marmaraa, soo iska indha indhayn ba ahayd. Laakiin meesha waxa ku qorshaha, qorshe maahan, waxaan la dhaho dee heshiiska kala saxeexa waxa ku yaalay inaa 10 sano qofkaasi micnaha uu kireysanaanayo, dee laga kireynayo 10 sano ugu yaraan. Markaasuu yidhi wiilkii, 10 sano mahee, 15 sano ayaad micnaha wiilkaasi ugu saxeexaysaa saxeexa. 15-kaa sanana muxuu ku gelayaa? Bilaash. Micnaha wax lacaga lagama rabo, 15-kaa sanaba bilaash, isaga iskale. Markaasaan la hadlay oon ku dhahay, "Saaxiib, maxaa dhacay? Say waxu jiraan? 15 sano oo bilaash micnaha ma fududa. Meeshan adiga ayaa dhistay, adigaa iskale." May buu dhahay, dadka sidaan u wanaagsan weli adduunyada kama dhamaan. Aniguna insha Allah biidnillaah 15 sano ayaad meheradaasi iska galaysaa, cid shilin ku weydiinaysaana ma lahan, adiga ayaa iskale 15-kaa sano. Alxamdulilah, waan farxay, aad baan u farxay markii la igu dhahay 15 sano bakhaarkaasi adiga ayaa iskale, cid kaa daba hadli kartaana ma lahan. Marka horeen soo baxayay waxay ahayd dee inaan meelaha iska soo indha indheeyo Iska soo fiirfiiriyo meel i anfacayso, iska yara jaban oo dee aan gali karo, aan soo raadsado. Laakiin maxaan la kulmay? Markaan gaadhiga soo raacayay si yaroo iska fududoo dee kadis aan iskaga soo raacay. Markaan meesha ka tegay si yaroo kadis ayaan dee iskaga degay oon lahaa weydiisid oo iska weydiisid dadkan. Markuu wiilkii codka magacaygii maqlay, si kadis uu ku maqlay, alxamdulilaah, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale, iguna soo dhiibay. Alxamdulilah, gurigeyga baan iskaga laabtay. Waxaan gurada galay inaan meeshan hagaajisto, leyrh iyo biyo iyo dee wixii ka dhinaayo dhan aan soo galgashto. Meherada dee marka la dhisanayo soo looma sameeyo marfash, aan samaysto dhammaan waxyaabihii baan iska diyaarsanaya muddo dhowr cishaaba. Anigoo diyaarintii ku jira ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay gaadhiyo waaweyn oo alaab dejinaya meeshii aan joogay. Markaa dee markaan arkay ma sii xalayn oo waxaan mooday meheradan maadaama igu xigeen bakhaaro kale inaan lasoo degayo, maan sii xalayn. Laakiin markii dambe halkayga ayaa loola soo kacay, guriga meeshii qolkaygii baana lasoo dhex dhigay. Gaariyadii mid kamid a waxaa kasoo daadegay ninkii meeshan iska lahaa. Markaasuu ku yiri, "Saaxiib, meheradani waa meherad la iibinayo ayay ahayd inta u badan." Micnaha meheradaasi la iibinayo waa supermarket bay ahayd, mogtahay. Supermarketkaasi kala qaybi, qayb waxaad ku qaadanaysaa si free ah, micnaha qayb ahaan waxaad u qaadanaysaa si free ah, qaybta kale ayaad lacagteeda bixinaysaa, lacagteedaasna markii aad doonto ayaad bixinaysaa. Subxaan Allah, cajiib. Lacagtii waxaan haystay 150,000 oo riyaal Sacuudiyaan haystay. Markii aan xisaabiyey, micnaha hantidii la isiiyey iyo tii kale ee lacagteeda bixi laygu yidhi iyo tii kale 10 jibaar, micnaha tii meherada aan bixin lahaa, ilaan meherada markaad kiraysanaysid waad sii bixinaysaa lacagta barsoma, intii aan bixin lahaa 10 jibaar bay ku noqotay lacagtii aan haystay. Subxaan Allah, subxaana Allahi alcadiim. Qisadan waxaan ka faa'iidaysanaynaa haddii aad shilin yar bixisid inay Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu bedelayo in ka badan. Qisadan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa fadliga ay leedahay wax bixintu amba sadaqada. Haddii aad bixisid, Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ayuu ku siinaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis laga warinaya ayaa waxaa: "Ya bna Aadam", xadiis alqudus, "Ya bna Aadam, anfiq unfiq calayk", bixi aan ku siiye. Micnaha adigu wax bixi, aniguna wax kaloo ka wanaagsan oo ka fadli badan aan ku siiyo. Mathalu aladiina yunfiquuna, aayadda suurat Albaqara, mathalu aladiina yunfiquuna kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'ata xabba. Micnaha haddii aad wax yar bixisid, Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr qabo oo ballaadhan oo ka ballaadhan intii aanad malaysan karayn ayuu Ilaahay subxaana watacaala kugu bedelaya. Qisadan maanta insha Allah nuxurkeygu waxaa sadaqada fadliga ay leedahay iyo saaxiibka wanaagsan. Saaxiib wanaagsan inaad yeelataana aad bay wanaagsan tahay. Markaad nooshahayna ku xasuusanayo oo haddii aad waxba haysan dee ku caawinaya, markaad dhimatana kusoo xasuusanaya, sida saaxiibadan imika aan ka wada warkooga haynoo kale, saaxiibadaas oo kale. Saaxiib wanaagsan hala yeesho. Videogan intaasaan kusoo gabagabeynayna, wax ka faa'iidaystay maan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.